بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 37aad ayaan soo gaarnay, baabu linfaaqi mima yuxibu wa min aljayid. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa in la bixiyo waxyaalaha uu qofka uu jecel yahay iyo waxyaalaha qaaliga in la bixiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, biri iyo samafal iyo khayr ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, wixii aad jeceshihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Aali Cimraan aayadda 92aad ayuu ku yidhi: lan tanaalu lbira, samafal ma gaaraysaan. Macnaha waxaa laga wadaa lan tabliquu maqsuudakum, qasadkii iyo ujeeddadii iyo khayrka aad ka lahaydeen ma gaaraysaan. Waxa waaye xataa tunfiquu mima tuxibuun. Birigana waxaa la yidhahdaa alkhayru waalfadlu. Khayrna ma gaaraysaan, fadlina ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan wixii aad naftiina ay jeceshahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxau kalou yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeya, iimaanka dhabtaa laga helayow, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen kiisii wanaagsan bixiya, iyo wa mimaa akhrajnaa lakum, wixii annaga aan idinka soo saarnay, min alardi, dhulka aan idinka soo saarnayna midkiisa wanaagsan bixiya. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiitha, midka xun oo minhu, wixii aad bixinaysaan, tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan, wixii aad bixinaysaan ha u qasdina mid xun inaad la raadsataan. Suuratulbaqara aayadda 267aadu Ilaahay ku yidhi: bixiya, lianfiquu min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen oo shaqaysateen kiisi wanaagsan bixiya. Macnaha khiyaaru kasbikum alxalaal, kasabkiini xalaasha ah kiisa akhyaarta wanaagsan oo qaaliga ah bixiya. Walaa tayamamu alkhabiitha, waxa tayamamuu khabiitha, khabiidka waxyaalaha xunka ah ha u qasdina. Tayamamu taqsudu alkhabiitha, midka khabiidka ha u qasdina. Khabiidka waxaa la yidhahdaa alradiyu, midka xun baa la yidhahdaa, waaye almutakarihu, oo la nacaayo. Wax la nacaaya ha bixinin waayo, mise xaaraam ha bixinina waayo. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radi allahu canhu qaala: kaana Abu Talxa, ninka Abu Talxa wuxuu ahaa, radia allahu canhu, akthar alansaari, magaalada, maxaan ku rahdaa, ansaarkan ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, midka ugu xoolo badan ayuu ahaa, maalkaasoo min nakhlin, timirta xaggeeda ka ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa axabu amwaalihi, xoolihiisa midka ugu jecel yahay ilahay xaggiisa wuxuu ahaa Bayruxaa, beerta iyo ceelka isku dhex taalla Bayruxaa la yidhahdo ayuu lahaa. Wa kaanat, waxay ahayd beertaasna, mustaqbilatu lmasjidi, masaajidkay ka soo horjeeday. Wa kaana rasuula, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa, sala allahu aleyh wasalama, yadkhuluhaa, wuu geli jiray, wa yashrabu, wuxuu ka cabbi jiray, min maa'in, biyo ayuu ka cabbi jiray, biyahaasoo fiihaa, beerta ku dhex yaala, tayibun, oo wanaagsan, biyo wanaagsan, tayibin, biyo wanaagsan ayay lahayd, biyahaasu ka soo cabi jiray. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: falamaa nasalat haadihi alaayatu, aayaddaani markii ay soo degtay, Ilaahay uu yidhi: lan tanaalu lbira, samafal iyo khayr ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, wixii aad jeceshihiin. Markii aayaddaani soo degtay, jaa'a Abuu Talxata, Abuu Talxa ayaa yimid, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Talxa: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tacaala, alle, anzala, wuxuu soo dejiyey, calayka, korkaaga, lan tanaalu lbira, samafal iyo khayr ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, wixii aad jeceshihiin. Aayaddaasuu Ilaahay kugu soo dejiyey. Wa ina axabba maali, haddaan aayadda ku dhaqmo, Maalka aan ugu jeclahay ilaya xaggayga Bayruxaa, beerta lagu magacaabo Bayruxaa, beer iyo ceelkeeda isku dhex yaallo waay. Waayahay, wa innahaa beertaani sadaqatun, waa sadaqo waay, lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisaan ula baxay. Arjuu, waxaan rajaynayaa oo aan hunguri ka qabaa, birahaa, samafalkeeda iyo khayrkeedii. Lan tanaalu lbira soo lama dhihin? Birigeedii ayaan rajaynayaa iyo wa dukhrahaa, keedkeeda, cinda Allahi, Ilaahay tacaala agtiisa sareey, Ilaahay sareey agtiisa ayaan ku keydsaday. Fadacahaa, rasuulka Ilaahayow, beertaan waxaa dhigtaa maa waaya. Fadacahaa, rasuulka Ilaahayow, dhig beertaani. Fadacahaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, xaysu araaka Allaahu, meesha Ilaahay uu ku tuso dhig. Fa qaala rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: bakhin, alla waad guulaysatay. Daalika kaas maalun raabixun, waa maal oo maxaan ku idhahdaa raabixa waay oo ribxa, faa'iido badan. Waqad samictu, waxaan maqlay, maa qulta, waxaad tiri baan maqlay. Wa innii aniga araa, waxay ila tahay oo aan kugula talinayaa, an tajcalahaa, beertaani inaad u qaybiso, fil aqrabiina, qaraabada inaad dhexdooda dhigto aad u qaybiso. Aniga taas ayaan kugula talinayaa, buu yidhi. Qaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, saas ayaan yeelayaa. Faqasamahaa, wuxuu u qaybiyey Abu Talxata fii aqaaribihi, qaraabadiisii, iyo wa banii cammihi, ilma adeeradiisii ayuu u qaybiyey. Muttafaqun calayhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi markii uu farxay: maalun raabixun, maal ribxay waay. Allah yeh, waxa waaye saxiix waxaa ku sugan maalun raabixun, waxa waaye raa'ixunna waa jirtaa oo bilbaa'ila raabixun iyo waxada wa bilyaai lmuthanaat labadaba waa la akhriyey. Macnaha bimacnaa raa'ixun calayka nafaqa, waxa waaye calayka nafcuhu waay. Calayka korkaaga waxaa ahday nafcuhu, xoolahani aad bixisay nafcigiisii adaa korkaaga ah. Bayruxa waxaan ugu jeclahay buu yidhi beertaasi Bayruxa la yidhahdo, xadiiqatu nakhlin baa la yidhahdaa, timir, beer timir ka buuxda ayaa la yidhahdaa Bayruxa. Waxaa kaloo la yidhahdaa ba'da la hoos dhigo bi'ruxaa la yidhahdo, in la kor dhigana way jirtaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu zakaati cala alaqaarib ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli nafaqati wasadaqati cala alaqrabiina ayuu ku soo qaatay. Waxaa la yidhahdaa tayibun, waxa waaye cadbun waay, tayibun cadbun waay, macnaha biyaheedii tayib bay ahayn, cadbun aad bay u macaaneed waay. Aniga waxaan rajaynayaa buu yidhi birahaa, beertaani birigeedii ayaan rabaa, macnaha khayrkeedaan rabaa waay, khayrahaa ayaan rabaa waay, wa dukhruhaa ayaan rabaa, dukhrigeeda keedkeeda waxa waaye nafcuhaa, nafcigeedii ayaan rabaa, waqtu xaajatii, markaan u baahanahay, ilayha, beertaani yaan keedsanayaa. Mar waxa waaye keedkeedii ayaa waxaan u baahanahay, waqti aan u baahanahay baan u keedsanayaa. Dukhrigana waxaa la yidhahdaa maa yucaddu lilwaqti alxaajati ilayhi, wixii markii loo baahan yahay loo keedsada ayaa dukhri la yidhahdaa. Marka rasuulka Ilaahay uu yidhi fadacha, dhig, macnaha ufawidu amraha ilayka, amarkeedii iyo taladeedii adaan kuu dhiibay waaye. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi bakhin bakhin, kalimatun tuqaalu cinda alridaa bishay. Kelimadaani bakhin waxaa la isticmaalaa markaa shay aad ka raali noqoto ayaa la yidhahdaa bakhin bakhin la yidhahdaa, waayo tafkhiiman lahu. Marka bakhin maxaa loo adeegsanayaa? Waxa waa weynayn la weynaynaayo, waa icjaaban bihi, asagoo icjaab ay ku jirto oo la dhacsan yahay. Raabixun macnaha maalun raabixun ay raajicun wa caa'idun, waa maal raajica waay, caa'id oo u soo noqonaayo waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaasu dukhuuli ahli alcilmi waalfadli albasaatiin liyastadilluu bidilliha wa ya'kuluu min thamariha wayastariixuu fiiha, wa khaasatan ida kaana asxaabuha yasuruuna bidalika. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay bannaan tahay dadka ahlu cilmiga ah, dadka ahlu fadliga ah, in ay galaan beeraha dadka, dad kale ay leeyihiin inay galaan si ay uga harsadaan hooskeeda, ay himaarteeda u cunaan oo ugu raaxaystaan, khaasatan dadkaasi oo beeraha iska leh hadday dadkaas ahlu fadliga u soo gelitaankoodaba ay ku farxayaan, saas ayaa bannaan.
Waajib maaha, way bannaan tahay waay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa istixbaabu alinfaaqi min axsani alamwaali wa axabbiha ilaa nafs. Waxa waaye waxaa sunno ah in la bixiyo waxyaalaha maalka ugu wanaagsan oo naftana ay aad u jeceshahay in la bixiyo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Wa anna kamaalu lfadli, fadliga wuxuu ku dhammaystiran, laa yaxsilu, kuma yimaado, ilaa bidaalika. Fadli dheeraad ah waxaa lagu helaa wixii naftaada aad jeceshahay inaad Ilaahay dartiisa aad u bixiso. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya infaaqa min axsani alamwaali waay, taasna waa mid waay. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa saxaabada fadligooda radia allahu canhum, fadligooda ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah dadka fadliga badan Abu Talxa ayaa ka mid ah. Abu Talxa xadiiskan waxaan kaga faa'iidaysanay surcadiisa iyo siduu ugu dhaqsanayay ajiibitaanka uu ajiibay amarka Ilaahay, siduu u qaatayba markii aayadda soo degtayba ku camalfalkeeda Ilaahay amarkiisa inuu ajiibo ayuu ku dhaqsaday. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa siduu ugu dadaali jiray wa xirsihim, asxaabta siday ugu dadaali jireen calaa buluuqi arqaa darajaati alkamaali, dhammaystirka darajaadka dhammaystiran meesha ugu dambaysa inay ku dadaali jireen, darajooyinka buuxa siday ku gaari jireen ayay maxaan kula aad ugu dadaali jireen. Macnaha xadiiska waxaa laga qaadanayaa in dadka fadliga leh in loo bandhigo, loo tafwiidiyo, waxa waaye bitawsiici almiiraathi, waxyaalaha dhaxalka ah in ay qaybiyaan dadka ahlu fadliga ah, wa sarfi sadaqaati fii wujuuhi alkhayri, sadaqaadka iyo waxyaalahana in ay ayaga gacanta laga saaro ay qaybiyaan, meelaha khayraadkana ay ku bixiyaan ayaa xadiiska nagu tashjiicinaya oo nagu macnaha in loo bandhigo. Xadiiska waxaa kale oo nagu dhiirigelinaya ficlu lkhayri, khayrka in la sameeyo, bithanaa'i cala alfaacili. Waxa waaye waa ammaan oo la ammaanayo qofka faacilka ah, waxa waaye sameeyey, waxa waaye in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo. Qofka mar hadduu wanaag la yimaado iyo khayr hadduu sameeyo, in la dhiirigeliyo oo la ammaano ayaa la rabaa. Weliba camalkii uu sameeyeyna lagu mahadiyo, wa shukrihi calaa camalihi. Waxaa kaloo weliba la rabaa wa idhaari aridaa wasuruuri bihi, in loo muujiyo in raalli laga yahay oo lagu faraxsan yahayna in loo muujiyo, aan laga qarinin. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa awla annaasi bilixsaani ilayhim dul arxaami, dadka in ixsaanka loo sameeyo midba mid baa ka horreeya. Waxaa ugu horreeya dadka arxaamtaada, qaraabada, huma min duunahum, wixii ku xiga, idaa kaanuu muxtaajiina. Haddii arxaamtaada iyo wixii ka sokeeya oo maxaanku idhaahdaa ay baahay iyo dhibaato ay qabaan, ayagaa lambar koow ah. Wa ilaa waa yahay fadru lxaajati awlaa min gayrihim. Waxa waaye in baahida mar walba la hormariyo, dadka kale laga hormariyo. Cidba ciddii u baahan hadday baahida ay timaado, qaraabada ayaa horaysa, haddii kale dadba qofkii kale baahan ayaa la siinayaa. Baabkii 38aad, baabu wujuubi amri ahlihi wa awlaadihi almumayiziina wa saa'iri man fi raciyati bitaacati illahi wa tuhayihim can almuxaafidi wa ta'diibihim wa mancihim min irtikaabi almanhiyi canhu. Baabkani wuxuu ka hadlayaa waxaa waajib ah in la amro qofka ehelkiisa iyo awlaaddiisii in oo maxaan ku dhaha amar uu siiyo. Waxa waaye ehelka iyo awlaadda mumayiziinta ah, wax kala soocaya, in awaamir la siiyo, iyo wasaa'iri man fii raciyatihi, dadka raciyadiisa gacantiisa ku jiro oo wax kala sooci karo, in la amro bitaacati illaahi tacaala, daacada Ilahay in la amro. Waxaa kaloo la rabaa in weliba lagu buraarujiyo, waxa waaye inay ilaaliyaan, waxa waaye taacada Ilaahay inay ilaaliyaan. Waayahay in loo diyaariyo ubadka, wayuhayi'ahum can almuxaafadati, waxa waayahay weliba laga reebo in ay waxawaaye daacada Ilaahay ay khilaafaanna laga reebo, oo waxa waaye loona diyaariyo wanaaggaas inay qabtaan, in la edbiyo, in laga reebo inay waxyaalaha manhiyaadka oo xumaantii layska reebo inay sameeyaan in laga ilaaliyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa'mur far, ahlaka, ahelkaaga, Nabi Maxamedow far, bisalaati, salaada far, wastabir calayha, kuna sabir ayuu Ilaahay yidhi. Ehelkaaga salaada far, faritaankaasa dhibka kaaga imaadayna ku sabir. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Taha ayuu ku yidhi aayadda 132aad. Ehelka waxa waaye alaqribaa waaye. Waxaa kaloo ehelka lagu itlaaqaa xaaskana waa la yidhahdaa ehelka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, Quu ilaaliya anfusakum naftiina iyo wa ahliikum ehelkiina naaran naarta ka ilaaliya. Suuratu Taxriim aayadda lixaad waa Ilaahay uu yidhi quu ilaaliya, min alwiqaayati laga keenay. Macnaha waxaa laga wadaa baaciduu ka fogaada, wamnacuu reeba waay. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abaa Hurayra, akhada waxaa qaatay Alxasan ibnu Caliyin, Xasan ibnu Caliy ayaa qaatay radia allahu canhuma, tamratan hal timir buu soo qaatay Xasan ibnu Caliy asagoo cunug yara, timirtaasoo min tamaraati sadaqa, sadaqadii sakadii lasoo ururiyey hal xabo timira ka mid a ayuu Xasan ibnu Caliy gacanta kusoo qabtay. Fa jacalahaa wuxuu bilaabay Xasan waa unug yare fii fiihi inuu afka geliyo. Fa qaala rasuulahi, rasuulka ilahi ba wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama, wuxuu yidhi kakh kakh ayuu yidhi, akh akh ayuu yidhi, irmi biha tuur buu yidhi. Amaa calimta Xasan ibnu Caliyow, muwaadan ogayn annaa annaga haddaan ashraafta nahay laa na'kulu sadaqata, zakada iyo sadaqada inaanan cunin sooma ogin oo xaaraam ay naga tahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin annaa annaga waaye annaga haddaan ashraafta nahay aalubeytka nahay laa taxilu lanaa asadaqatu, sadaqada xalaal noomaaha. Qowluhu kakhin kakhin waxaa laga wadaa wa hiya kalimatu zajrin, waa kelimo canaan waay oo loo jeedinayo lisabiyi carruurta cinda almustaqdiraati, waxyaalaha qurunka iyo markay gacmaha iyo la galaan waxa waaye kelimad loo adeegsado waay. Wa kaana Xasan radia allahu canhu, Xasan ibnu Caliyna xilligaas wuxuu ahaa sabiyan, wiil yaroo dhallaana ayuu ahaa. Marka xadiiskani Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yadkuru fi sadaqati linabiy sala allahu aleyh wasalam. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu taxriimi zakaati cala nabiy sala allahu aleyh wasalama wa calaa aalihi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani tamratu sadaqa wuxuu soo qaatay tamratun min tamrati sadaqa ayuu soo qaatay. Macnaha waxaa laga wadaa maa jumica min zakaati thamri, waxa waaye zakadii lasoo ururiyey, timirtii zakada lasoo ururiyey waay. Marka lanaa annaga waxa weeye laa yaxilu lana annaga nooma xalaal aha. Maxaa laga wadaa lanaada? Aalu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nabi Moxamed ee aalkiisa. Ujeeddada waxa waaye reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdimutalib ayaa laga wadaa aalu beytka iyo waxay dhaleen. Marka xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa wujuubu tawjiihi afraadi alusra man waayahay waman fii ricaayati alinsaani wa mancihi min almuxramaati maca bayaani alxikmati min dalika. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa inay waajib tahay afraadda usrada, qoyska usrada ay ka kooban yihiin in la tawjiihiyo oo la wacdiyo oo la toosiyo, iyo dadka ricaayadooda iyo maamulkooda gacantaada uu ku jiro bini aadanka in la tawjiihiyo, in laga reebo waxyaalaha xaaraam hadday ku dhacayaan in laga reebo, ayadoo weliba loo caddaynayo xikmadda ku jirta. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxa waaye taxriimu sadaqaati wazakaati calaa ahli lbeyti, inay xaaraam tahay sadaqada ay ka xaaraam tahay, zakada ay ka xaaraam tahay dadka ahlubeytkaa ay leeyihiin ayaga. Mar haddii zakada loo diiday, waxaa loo baneeyey lahum khumusul khumus oo min alghanaa'imi, haniimada oo markii ay gaalada iyo muslimiinta ay diriraan, gaalada wixii laga soo qaato oo khaniimo ah marka hore waxaa loo qaybinayaa shan. Shantaasi afar waxaa la siinayaa ciidanka loo qaybinayaa kuwii dagaalamay. Halka soo haray khumuskaasna waxaa loo qaybinayaa ashraafta loo qaybinaya, aalubeytka ayaa loo qaybinayaa. Marka mar haddii sakadii laga xaaraam yeelay, beddelkeeda waxaa la siiyey waxa waaye khumusul khumus oo min alghanaa'im. Mar haddii khumusul khumuskii aan jirin, waxa waaye waxay cunaan bay rabaan. Markaas zakada marka waa la siin karaa culammada yidhaahdeen. Mar haddii khumusul khumuskii beddelkiiba meesha aan oolin oo jihaad rasmi ah iyo khaniimoba aan oolin, mar haddii khaniimo taalo khumusul khumuskaasay wax ku lahaayeen. Maadaama khumusul khumuskiina aan jirin, zakadana ay laga xaraam yeelo, maxay cunayaan? Waay waa ilaan fuqara yeelanayaan. Waxa waaye zakada dadka u baahan bay ka mid noqonayaan. Marka culummada waxay yidhahdeen mar haddii taas la waayey, khumusul khumuskii loo xalaaleeyey maalkii la waayey, waxa waaye meeshaas xaaraantana way ka baxaysay dheheen. Calaa waliyi alamri, dadka madaxda ah waxaa waajib ku ah inay isu taagaan oo ay ka shaqeeyaan zakada sidii lagu soo ururin lahaa, weliba haddana la siin lahaa ciddii mutaysatay baahanna la siin lahaa, inay ka shaqeeyaan ayaa waajib ku ah dadka madaxda ah. Wa yarca dalika bidiqatin wa amaanatin, waxa waaye inuu ay ilaaliyaan waxa waaye amaanadaasi.
Howshaasi si diqa inay u ilaaliyaan, amaano inay u ilaaliyaan, amaano, maxaan ku idhahdaa, qoortooda saaran inay tahay. Taasi waa mid waay. Xadiiska labaad, wa can Abi Xafsin, waay, Camr ibni Abi Salama, Cabdullaahi ibnu Cabdilasadin, waaya Zaynabat, waay, rabiibatu rasul, rabiiba rasuulilah, rasuulka Ilaahay rabiibkiisa ahaa, sala Allahu alayh wasalam, hooyadeed ayuu qabay. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil ayaan ahaa, waxaan ku noolaa fii xijri rasuulilahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka dhabtiis ayaan ku noolaa. Waxaa la wadaa guriga rasuulka ayaan ku soo karay. Hooyaday ayuu qabay, rabiibu ayuu ahaa. Wa kaanat waxay ahayd, wa kaanat yaddii, gacantaydana waxay ahayd, tatiishu tii wareegta, fi saxfati, markii xeelada wax lagu cunaay, marba meeshaas waxaan ka qaadanaya, gacantayda waa wareegaysay. Fa qaala lii rasuulahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: yaa ghulaamu, wiil yahow, rasuulka la hadlaya, wiil yahow, sami illaaha tacaala, Ilaahay magaciisa ku bilow. Sami illaaha tacaala, Ilaahay magacow. Wa kul, cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Wa kul, cun, mimaa yaliika, meesha kaaga aadan xeeradana ka cun. Famaa zaalat tilka tucmatii, famaa zaalat, kama zuulin buu yidhi, kama tegin, tilka tucmatii, cunitaankayga, bacdu, markaas kadib kama zuulin. Sidii rasuulka igeli un baan ahaa buu yidhi, cunitaankaas rasuulka igu tababaray. Muttafaqun calayhi. Waaya, tatiishu waxa waaye taduuru, waxay ku wareegaysay gacanteedii, fii nawaaxi saxfati, xeerada dhinacyaheeday ku wareegaysay waaye. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tasmiyati cala altacaami waalakli bilyamiini ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu aadaabi altacaami waasharaabi wa axkaamihima ayuu ku soo qaatay. Marka ninkan wuxuu ahaa rabiibatu rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay rabiibadiisa ayuu ahaa. Rabiib waxaa lagu wadaa, maxaan ku idhahdaa, rabiibatu rasuulilaahi, rabiibu rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ayuu rabiib u ahaa baa layidhi. Rabiib macnaha rabiibka waxa la wa rabaa'ibukum alatii fii xujuurikum waaye. Rabiibka waxa waaye ibnu zawjatihi Ummu Salama, ibnu zawjatihi, xaaskiisa, qofka xaaskiisa, xaaskaasi wixii ay dhalaan ayaa rabiiba la yidhahdaa. Macnaha zawjatihi Ummu Salama, Ummu Salama xaaskiisa ahayd. Marka Ummu Salama ayaa dhashay cunigaani oo guriga ku nool, marka rabiib ayuu ahaa. Ma'khuudun min arabbi ayaa laga soo qaatayo, alamru waay, waxaa min rabbi alamri ayaa laga soo qaatay. Idaa saasahu, marka uu maamulo, wa qaama bitadbiirihi, wuxuu isu taago maamulkana isku taago. Waxa maamulkiisa waxa qofka isku taaga ayaa rabiibka la yidhaahdaa. Meeshaasaa laga qaatay. Marka waxaan ahaa buri fii xijri rasuulillahi sal Allahu alay wasalam, rasuulka dhabtiisa ayaa, macnaha xisnigiisa ayaan ku jiray waay, ilaalintiisii. Ujeeddada waxa waaye kanafkiisii ayaan ku jiray, ximaayadiisii ayaan ku jiray. Anigana waxaan ahaa ghulaaman, wiil ayaan ahaa buu yidhi, sagiiran, oo yar, duuna sini lbuluuqi, aan gaarin, aan qaangaarin waay. Gacantayda waxay ku wareegaysay, waxa waaye safxada ayay ku wareegaysay. Asafxa waxa waaye inaa'un, weel waaye, ka safxati, xeerada oo kale ah, weelka xeerada oo kale ayaa safxa la yidhahdaa. Wa qiila waxaa la yidhahdaa qascatun mustatiilatun, waxa waaye xeerada dheerna waa la yidhahdaa qasca, weelka dheer, xeerada dheerna waa la yidhahdaa. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa wujuubu tarbiyati alawlaadi cala alaadaabi alislaamiyati waalakhlaaqi alfaadila. Waxaa waajib ah dadweynaha, waalidiinta, waxaa waajib ku ah inay ubadkooda ay tarbiyeyaan. Tarbiyatu alawlaad, awlaadda in la tarbiyeeyo, la barbaariyo, lagu barbaariyo weliba aadaabta islaamka lagu barbaariyo, akhlaaqa fadliga badanna in lagu barbaariyo. Taasi waa mid waay. Iyo wa tawjiihihim, waaye wa tadbiihihim wa tadhiibihim ilaa maa yabduru minhum min akhtaa'in wa mukhaalafaatin. Carruurta waxaa la rabaa aadaabta islaamka iyo akhlaaqda fadliga badan markii la baro in lagu tawjiihiyo oo, maxaan ku rahdaa, la edbiyo wax allaala, maxaan ku rahdaa, waxyaalaha akhta'da iyo gafafka iyo, maxaan ku rahdaa, mukhaalafaadka ay samaynayaanna in laga edbiyo oo la toosiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa aadaabu acaam wax la yidhahdo, aadaab atacaam, raashinka aadaabta loo cuno. Waxa waaye in qofka uu ku bilaabo gacantiisa midigta inuu ku cuno. Kow, yabda'uhu bitasmiya, magaca Ilaahay buu ku bilaabayaa. Wa an ya'kula biyadihi alyumna, weliba waxaa la rabaa mar hadduu magaca Ilaahay ku bilaabo gacanta midigtana uu ku cuno. Wa anlaa ya'khuda aطacaama Min jihati man ya'kulu macahu, in uusan raashinka ka soo qaadanin cidda wax la cunaysa meesha ku aadan, inuusan waxba ka qaadanin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, culammada waxay isku waafaqday oo isku, maxaan ku rahda, itifaaq ay ku gaareen calaa karaahiyati mukhaalafati hadihi alaadaab, aadaabtaani oo la khilaafay inay karaahiye tahay, oo maxaan ku rahda, ilaa idaa kaana atacaamu faakiha inuu yahay raashinka. Waxa waaye karaahiye ma noqonayo hadduu faakiye yahay. Macnaha faakiye waa wax dadkao dhan ka wada dhexeeyo oo qudaar oo dadkao dhan ka wada dhexeyso meesha taallo. Waxa waaye markaasi karaahiye ma noqonayso. Waxa waaye meesha kaa aadan ka qaado laguma dhahay. Ama laakiin xeerada iyo raashinka yaalaay qofba meel bay ku aadan tahay, meeshay ku aadan tahay ayuu ka qaadanaya. Ama hadduu meelo kale kaga qaato karaahiyay noqonaysaa. Ama karaahiyada waxa waxay ka baxaysaa haddii wixii ay faakiye iyo qudaar dadka ka wada dhexaysa ay noqdaan, markaasi karaahiye ma aha, meeshuu rabuu ka qaadan karaa. Oo kaana yaclamu ridaa maa ya'kulu macahu, xeeradii hadday wax iskula cunaayaan xataa inuu dhinaciisa qofka dhinaciisa kale wuu ka qaadan karaa, hadduu qofkaasi wax la cunaayo inuu raalli ka yahayba oo uu og yahay oo raalli ka yahay. Fa innahu laa karaahiyata, marka karaahiye ma noqonayso, fii an yaltalafada fii an yaltaqitahu min jihatihi, inuu meesha qofka kale ay ku aadan tahay wax ka qaatahay karaahiye ma noqonayso, maadaama qofka kale uuba raalli yahay, maadaama qofka uuba raalli yahay inuu ka qaato waay, waxa waaye waxba dhiba ma leh. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa imtithaalu asaxaaba radia allahu canhum, siday asxaabada ay u fartoomi jireen waxa waaye tawjiiha nabiga sala allahu aleyh wasalama. Waxay laazimi jireen sunnada nabiga ayay laazimi jireen, xataa ayagoo yar yar ah ayay sunnada nabiga ay laazimi jireen. Xadiiska saddexaad, wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay sala allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: kullukum, dhammaantiina, raacin, ilaaliyaal baad tihiin, wa kullu mas'uulin, mid kasta oo mas'uulana, can raciyatihi, raciyadiisii ayaa laga rabaa oo maxaan ku rahdaa inuu waardiyeeyo. Alimaamu raacin, imaamka madaxweynaha ummadda ninka u talinaya waa raaciyo waay. Wa mas'uulun can raciyatihi, wixii loo dhiibay oo mas'uul looga dhigayna waa la weydiin. Waarajulu raacin, qofkana waa ilaaliya, fii ahli, ehelkiisuu ilaaliye ka yahay. Wa mas'uulun, waa la weydiinayaa, can raciyatihi, raciyadiis ayaa la weydiinayaa. Waalmar'atu, haweenaydana, raaciyatun, waa ilaaliyad waay, fii beyti zawjiha, ninkeedii gurigiisa ayay raaciye ku tahay. Wa mas'uulatun can raciyatiha, waxaana la weydiinayaa raciyadeeda ayaa la weydiinaya, ciddii wixii ayada mas'uul looga dhigay ayaa la weydiinayaa. Waalkhaadimu, shaqaalaha adeegahana, raacin, ilaaliyo waay, fii maali sayidihi, ninka uu u shaqaynayo maalkiisa ayuu ilaalinayaa. Wa mas'uulun, asagana waxaa la weydiinayaa, can raciyatihi, wixii loo dhiibay. Fa kullukum, warkoo dhan isku soo duuduubo, dhammaantiina raacin, ilaaliyaal baa tihiin. Wa mas'uulun, waana la idin weydiinayaa, can raciyatihi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari baa Muslim ayaa soo saaray. Taasna waa mid waay. Xadiiskani waxaan ku soo sharaxnay baabkii kaan ka horeeyey, baabkii 35aad ayaan ku soo sharaxnay. Marka xadiiskani marka fawaa'idiisa aan fiirina. Marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah almas-uuliyatu fi lislaami diiniyatun yuxaasibu cala taqsiirin fiiha, cala taqsiirin fiiha yowma alqiyaamati. Waxaa la yidhaha mas'uuliyadda waxa waaye mas'uuliyada islaamka wuxuu waaye waa mas'uuliya diiniya waaye. Almas-uuliyatu fi lislaami waxa waaye diiniyatun waay, waa arrin diineed waaye. Mas'uuliyadda waa waxa waye islaamku wuxuu u yaqaanaa arrin diineed waaye. Qofkana waxaa lagula xisaabtamayaa hadduu meel uga dhaco oo ka gaabiyo, maalinta qiyaamo waa la weydiinayaa. Kamaa annaha, siday ay u tahay, dunawiyatun, waxa waaye dunawina way tahay mas'uuliyadda oo lagaa codsanayo, tutaalibu biha, lagaa codsanayo. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa raciyada, dadka raciyada waxa man kaana taxtu ricaayatihi, qofka ricaayadiisii maamulkiisa inta hoos imaanaysa ayaa raaciya la yidhahdaa. Wa tuxaasibuhu, waana lagula xisaabtamaya, amaama alqadaa'i, waxa waaye qadaha Ilaahay agtiisii, qadihiisii aa lagula xisaabtamaya, gaboodfalkiisi iyo taqsiirkiisii waa lagula xisaabtamaya oo uu ka gaabiyey. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mas'uuliyadda inay caam tahay, mas'uuliya cumuumu almas-uuliyati fi lislaami calaa kulli fardin min afraadi alummati mahmaa cadumat muhimmatahu aw sagurat. Waxaa la yidhahdaa mas'uuliyada dadka saaran tahay islaamka mas'uuliyaddiisii waxa waaye waa caam waaye. Waxa waaye qof kasta, fardi kasta ayaa laga rabaa oo ummadda, maxaan ku rahdaa, ka mid ah, mahmaa cadumat Qofkaasi ummadda ka mid a hadduu raba ha weynaado, muhimmadiisa ha weynaato mise ha yaraato, qof kastaba intii laga rabay ayuu mas'uul ka yahay oo la weydiinayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ricaayatu labi lilawlaadi, carruurta in la ilaaliyo. Maxaan ku rahdaa, aabbaha waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo owlaaddiisa, in uu tawjiihiyo. Waxaa ugu muhiimsan oo waajiba in la dareemo ayaa laga rabaa. Mas'uuliyadda waxaa saaran can taqsiirihi fii hada aljaanibi, mas'uuliyadda ka saaran waxa waaye qofka hadduu ka gaabiyo dhinacaasina waa la weydiinayaa. Marka kullukum dhammaantiina raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.